بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeenii 11aad, wuxuuna ka mid yahay duruustii inoo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenii Nuurulyaqiin fi siirati sayidi almursaliin lisheekh Moxamed Albajuuri Alkhudari. Darsigeenna 11aad wuxuu ku saabsan yahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii ay ku soo degtay suuratu Almudathir, wuu istaagay inuu dacwada dadka gaarsiiyo, laakiin wuxuu ku bilaabay kolkan dacwadii inuu dadka ugu yeero si sir ah oo qarsoon. Addacwatu siran, yeeritaankii dadka diinta loogu yeerayay oo si sir ah ama hoose oo aan la muujinayn dadka loogu yeerayo ayuu nebiga dacwadiisa ku bilaabay calayhi salaatu wassalaam. Muxuu sameeyey markaa nebiga? Tallaabooyinkii uu qaaday maxay ahaayeen? Faqaama calayhi asalaatu wassalaam, rasuulkeenna wuu istaagay, bilamri, arrinkii ayuu la istaagay, amarkii la amray ee la yidhi qum fa andir. Nebiga wuu istaagay calayhi salaatu wassalaam dadkii inuu u digo oo amarkii la siiyey uu qaato. Wa dacaa licibaadati illaahi, ilaahay cibaadadiisa ayuu ugu yeeray, aqwaaman jufaad, qolo qallafsan, laa diina lahum, wax diina aan lahayn. Waa qoladuu ka dhashay, dad qallafsan oo jaahiliinah oo aan aqoon lahayn ayay ahaayeen. Waxaa amar lagu siiyey qum fa andir, joogso oo dig, dadkana diinta gaarsii. Dadka loo dirayna waxay ahaayeen qowman jufaad, dad qallafsan oo laa diina lahum, wax diin aan lahayn. Diintoodu waxay ahayd ilaa an yasjuduu, inay u sujuudaan ma ogiye, liasnaamin, sanamyo dhagxaan laga sameeyey oo laa tanfacu walaa taduru, waxna aan tarin waxna aan dhibin. Laa tanfacu, aan nafci lahayn oo waxtar aan lahayn, oo qofkii caabudo aan waxba u tarayn, walaa taduru, dhibna aan lahayn, oo qofkii diida ama ka taga wax dhiba aan u geysan karin. Cibaadada marka ay caabudayaan asnaamtaasi maxay xujo ah oo u haystaan, ama waa maxay sababta ay u caabudayaan asnaamtaasi? Ma wax daliil ah miyay haystaan oo cilmi ah? Maxay daliilsanayaan? Walaa xujata, gar lahum, iyaga uma sugnaanin, wax xujo ah ama gar ah ma haystaan, ilaa annahum, keliya iyagu, muttabicuuna, kuwa raacsan weeye, limaa kaana yacbudu aabaa'uhum, aabbayaashoodii waxay caabudi jireen bay raacsan yihiin. Xujadooda dhan waxay tahay inay yidhaahdaan bal nattabicu maa wajadna calayhi aabaa'ana, inaa wajadna aabaa'ana calaa umma wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun. Yacni xujo kale ay haystaan oo ama cilmi ah oo haddii la weydiiyo, war waxaan aa caabudaysaan maxay taraan, maxay dhibaan, wax ma idin geli karaan, waxay leeyihiin maya. Laakiin waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal nattabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana wamaa wajadnaa calayhi aabaa'ana. Daliilkoodaba waa un intaa keliya. Walaysa ma ahaanin cindahum agtooda min makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda wanaagsanna kama haystaan, ilaa maa kaana murtabidan, wixii ku xiran ma ogiye, bilcizati, isla weyni, iyo walanafati, santaag. Akhlaaqda wanaagsan oo agtooda taalana waa wixii ku xiran cizo iyo anaa sharaf leh iyo anaa ree hebel ka dhashay iyo isla weyni bes, wax kale ma hayaan. Walaysa cindahum, agtoodana ma ahaanin, min makaarimi alakhlaaq ilaa maa kaana murtabidan, wixii ku xiran ma ogiye, bilcizati, isla weyni, iyo walanafati, santaag. Cizada iyo anafadani waa wax qabyaalad ku dhisan ama qoloqolo ku dhisan ama anaa ree hebel ah ama anaa idinka fiican. Xataa markay wax bixinayaan deeqsinimada qaarkeed ujeedkeeda wuxuu ahay un ree hebel aan nahay iyo wahaakada. Wa huwa dhaqanka noocan ah alladii waa midka kathiiran in badan maa aad u badan kaana ahaan jiray sababan, sabab u ahaa, fi lghaaraati, duulaamadii, iyo walxuruubi, dagaaladii dhacay, iyo wa ihraaqi dimaa'i, dhigdaadin. Cizadan iyo anafadana waxay sabab u ahaan jirtay inta badan in ay dagaalo dhacaan, Weeraro dhacaan, sidoo kale dhiig badan uu ku daato. Wa huwa isla weynigaasi ayaa alladii midkii ah kathiiran in badan maa aad u badan kaana ahaan jiray sababan fi lghaaraati duulaamadii, waalxuruubi dagaaladii, wa ihraaqi dimaa'i dhiigdaadintii. Dad noocaas ayay ahaayeen. Rasuulka markuu u yimid marka sidee wax noqdeen? Fa jaa'ahum waxaa u yimid rasuulullahi sala allah alay wasalam bimaa ayuu la yimid shay laa yacrifuunahu aysan garanayn, oo wuxuu leeyahay Ilaahay keligiis caabuda subxaanahu wa tacaala, waxaan aad idinka caabudaysaan oo aabbayaashiin aad ka soo gaarteen ka taga, dhaqanka wanaagsan qaata. Dadkii marka labay kala noqonayaan. Fadawu alcuquuli asaliima, dadka caqliga saliimka ee fiyow leh, fadawu alcaquuli dadka caqliga iska leh, caqligii assaliimati ee fiyowbeed, baadaruu way degdegeen ila atasdiiqi rumayn rasuulka ay rumaynayaan, iyo wa qalci alawthaani asnaamta ay ka dhex baxayaan oo ay ka tegayaan. Kuwaasi waa kuwii caqliga lahay. Waxay go'aansadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay raacaan oo ay ka fogaadaan oo ka dheeraadaan wixii muxuu ahaaye asnaam oo Ilaahay keyrkii ku saabsan. Waman acmathu riyaasa, qofkay madaxtinimadii indhatirtay, adbara wuu jeestay, wastakbara wuu isla weynaaday oo isweynaysiiyey. Sababta uu isla weynaysiinayo oo u jeesanayane xaqa inuu fahmay ama uusan fahmin ma ahane, kay laa tuslaba si aan looga siibin oo looga qaadin minhu isaga xaggiisa cadamatuhu, isla weynigan iyo ree hebelaan nahay iyo muxuu ahaaye annagaa saas ah iyo wuxuu is yidhi haddii aad diintan raacdo amaad martabadaasi weysaayo, Bilaal iyo Suhayb iyo rag la mid a Camaar iyo anaa meel lagula fariisiiyaa. Marka dadka noocaasi ah xaqa waxaa u diiday mar walba kibir iyo isla weynin iyo muxuu ahaye madaxnimo jacayl. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu diintii ku bilaabay si sir ah inuu ugu yeero, maadaama sir ay tahay dacwadana sida wanaagsanba ay tahay. Markaad dadka khayr iyo wanaag ugu yeeraysid, wa andir cashiirataka alaqrabiin, dadka kugu dhow dhow ayaa laga bilaabaa. Wa kaana awalu man, qofkii ugu horreeyey wuxuu ahaa sadaca calayhi uu ka baxay nuurulislaam, qofkii ugu horreeyey oo nuurka islaamka uu u ifay oo uu ka dulbaxay wuxuu ahay Khadiijatu bintu Khuwaylidin, Khadiijadii ina Khuwaylid ahayd, bintu Khuwaylid, Khuwaylid gabadhiisii ahayd ama inantiisii, zawjuhu xaaskiisiina ahayd nabiga sala allahu alay wasalam. Qofkii ugu horreeyey oo nuurul islaam korkeeda uu ka baxay oo qaadatay waxay ahayd Khadiijatu bintu Khuwaylid, zawjuhu rasuulka xaaskiisa, radia allahu canha. Wa Caliy bnu Abi Taalibin, iyo Caligii ina Abi Taalib ahaa, ibnu cammihi, rasuulka ina adeerkiisii ahaa. Wuxuu ku tilmaamay marka Khadiijo xaaskiisa ahayd, kana in adeerkiisu ahaa. Intay iska arkeen. Wa kaana wuxuu ahaa Cali muqiiman mid joogo cindahu, rasuulka agtiisu joogi jiray. Yudcimuhu isaga ayaa quudin jiray oo yusqiihi waraabin jiray, wa yaquumu u qumi jiray biamrihi, arrinkiisana gacanta ku hayn jiray. Maxaa laga wadaa? Cali bni Abi Taalib nebiguu la noolaa calayhi salaatu wasalaam, isaguu la joogay, mas-uuliyaddiisii wixii marashayntiisii iyo cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo caafimaadkiisii isagaa gacanta ku hayay. Sababta waa maxay? Lianna Qurayshan, nimanka reer Quraysheed, kaanuu waxay ahaayeen qad asaabathum kuwa ay ku dhacday majaaca. Reer Quraysh hadda ka hora gaajo ku dhacday oo abaaraa dhacay. Wa kaana Abu Taalibna wuxuu ahaa muqilan mid yaraystay, kathiira alawlaadi, mid yaraysta waxaa loo jeeda mid xoolo yar ayuu ahaa, kathiiru alawlaadi, caruurtiisuna ay badan tahay. Qofka haddii caruurtiisu badan tahay xoolana uu haynin, culayska ku badanayo. Abu Taalib marka carruur badanna waa dhalay, xoolo yarina way haysay. Sidaas markii ay dhacday ayaa faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigeenna wuxuu ku yiri licamihi Alcabaas ibnu Cabdilmutalib, adeerkiisii Cabaas ibnu Cabdilmutalib ahaa ayaa wuxuu ku yiri, rasuulka talada soo jeedinayo, ina akhaaka, adeerow walaalka Abaa Taalib, kathiirulcayaali, mid caruurtiisu badan yihiin wey. Wannaasu dadkiina maanta waxay ku sugan yihiin fiimaa taraa waxaad u jeedo min ashiddati dhibaato ah. Ee adeerow fandaliq bina nabad ilayhi aan aadno walaalka anna adeerkay, linukhafifa min ciyaalihi, si aan uga soo kala fududayno carruurta uu haysto. Oo maxaan samaynaa marka? Ta'khudu waaxidan, adu mid qaado, wa ana waaxidun, wa ana waaxidan, wa ana aakhudu waaxidan, Anna mid baan qaadanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inta muxuu ahaaye uu talkiisa ku dhex noolaa, siday Khadiijo ku tilmaantay, wa kaana yaxmilu lkalla, culayska dadka haysto, duruufaha jiro, waxaasoo dhan ayuu mar had iyo jeeraale ka shaqayn jiray. Qofka muslimka ahna saasaa laga rabaa, oo khaasatan qofka daaciga ah ee dadka inuu diin ugu yeero rabo. Marka hore inta aadanba kelimad sheegin, dadka waa inaad diinta ku gaarsiisaa biakhlaaqika alxamiida, akhlaaqdaada wanaagsan. Laakiin marka aad dadka hortaagan tahay haddaad ducadiso, dhaqankaaga markii la eegana dadku ka cararayaan, wax wanaagsan ma aha. Dadkuna diinta unbaad uga sii cararsiinaysaa. Waana inaad ka duwanaato dadka intooda kale, dadka inaad anfacdo, gaajadooda aad ka warqabto, xanuunkooda aad ka warqabto, dhibaatooyinka haysto. Shardi ma aha inaad kulli wax ka qabato, waxaadan waxba ka qaban karin Ilahay kuguma haysto, laakiin inaad dadaasho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fikiruu soo bandhigay. Marka fikirkan hataa wanaagiisa waxaa ka dhashay inuu Cali dadkii ugu horreeyey oo diinta qaatay inuu noqdo. Fandalaqa, markaasay tageen nebiga iyo adeerkiisii. Wa carada, waxay u bandhigeen calayhi Abaa Taalib alamra, arrinkii iyo taladii u bandhigeen. Wuu ka ogolaaday dabcan, meel dheer uma socdaan. Fa akhada Alcabaasu, Cabaas wuxuu qaatay Jacfar ibni Abi Taalib, wa akhada calayhi salaatu wassalaam Caliyan, rasuulkana Caliyuu qaatay oo u watay, Cabaasna Jacfaruu qaatay. Soomaalida hataa dhaqankeeda way ka mid tahay, reerku markay culus yihiin, gaar ahaan xilliga oo baadiyaha dadku qaar ay jiraan, inta lasoo kaxeeyo magaalada la keeno wax loo bari jiray ilmaha dadka baadiyaha jiro, waana isgacan qabasho aad u fiican. Fakaana Cali wuxuu ahaa radia allahu canhu fii kafaalatihi, nebiga kafaaladiisa iyo mas-uuliyaddiisa ayuu ku sugnaa, ka axadi awlaadihi, sidii mid caruurtiisa ka mida isagoo ah, ilaa an jaa'at innubuwa, ilaa nebinimadii ay ka timaado. Waqad naahaza, iyadoo Cali uu u dhowaaday alixtilaama, qaangaarkii uu ku dhowaaday oo qof weynba uu soo noqon rabay. Dabeecaddiisu marka siday ahayd? Fa kaana Cali wuxuu ahaa taabican, mid had iyo jeeraale la socdo lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam fii kulli acmaalihi, acmaashiisa oo dhan ayuu nebiga la socon jiray. Walam yatadanas, Cali kuma wasakhoobin oo iskuma wasakhayn bidanasi aljaahiliya, jaahiliyada wasakhdeedii oo min cibaadati alawthaani, sanam la caabudo ah, iyo waitibaaci alhawa, hawada oo la raaco iyo sanam la caabudo. Cali bn Abi Taalib waxaasoo dhan Ilaahay baa ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Thumma qofka wanaagsan ee aad la socoto inta badan noloshaada saameynu ku yeelana. Waxaa wanaagsan marka ilmahaaga inaad geyso bii'o wanaagsan oo adduunyadooda iyo aakhiradoodaba wax u tarayso. Haddaad adoo hunguri raadinayo gaalo dhex geyso oo kaa gaaloobaan, imtixaan waa. Dad wanaagsan ayaa la dhexgeeyaa oo adduunkooda iyo aakhiradooda wax taro. Intaa markay marayso, Cali bin Abi Taalibna wuxuu noqday xagga carruurta qofkii ugu horreeyey. Kuwan oo dhan waxaa la isku yidhaahdaa dadkii u horreeyey. Wa ajaaba, waxaa sidoo kale ajiibay rasuulka warkiisii qaatay aydan sidoo kale Zayd ibnu Xaarithata ibnu Sharaxbiilin Alkalbi, nin la yidhaahdo Zayd ibnu Xaarithata ibnu Sharaxbiil Alkalbi. Zaydna wuxuu ahaa isna dadkii nebiga uu gacanta ku haayey, mawlaahu, kii nebiga uu xoreeyey waay calayhi salaatu wasalaam. Waagii hore magac kaluu lahaa, wa kaana yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi jiray, loogu yeeri jiray Zayd ibnu Muxamed. Ninkaani xilli hore ayaa dagaal intuu dhacay lasoo qafaashay. Markaasaa Maka waxaa iibsaday Khadiija radia allahu canha adeerkeedii, saxaabigii macruufka ahaa ee la yaqaanay ee cimriyey, ee magaciisii haddan iga yara fakaday. Saxaabigaas ayaa iibsaday radia allahu canhu. Kadibna wuxuu siiyey Khadiija radia allahu canha. Khadiijo markuu siiyey ayaa Khadiijo iyadana waxay siisay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Ninkan marka aabbihiisii iyo raadinayo ayaa yimid. Waxay u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay dhaheen: "Wiilkan annagaa dhalnay, walaalo, waxaan rabnaa inaan lacag ku siino, wiilkaanna aad noogu soo wareejiso." Soo ma jeedid? Marka ninka soo iibsaday saxaabiga jaliilka ahaa Xakiim ibnu Xizaam wey. Markuu soo iibsaday ayuu eedadiisa oo Khadiija radia allahu canha ayuu siiyey, Khadiijana nebiga ayay siisay. Saas ayay taariikhdiisu ahayd Zayd. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wax ka fiicana idiin hayaa, wiilkaani waa door gelinayna, aniga iyo idinka cidda uu raacayo isagaa la doorgelinaya." Zayd markii la doorgeliyey wuxuu yidhi: "Aniga rasuulkaan raacayaa." Marka xilligaasna rasuul ma ahayn. Way yaabeen dhaqankiisa wanaagsan Iyo Ilaahay hidaayo u qoray. Marka kadib rasuulka wuu kaxeeyey, ree Makuu dhex geeyey, wuxuu yiri: ogaada, ninkan Zayd ibnu Maxamed ayaa la yidhaha, wiilkan wiilan ka dhigtay, wuuna idhaxlaya, waana dhaxlaya. Markii dambe oo Qur-aanka soo degay ayaa laga reebay oo la yidhi: udcuuhum liaabaa'ihim, qof kasta aabbihiisa ha loogu yeero. Wa kaana yuqaalu lahu, waxaa lagu dhihi jiray Zayd, Zayd ibnu Muxamed, magaciisana saxda ah waa Zayd ibnu Xaaritha. Liannahu maxaa yeelay lamaa goortii ishtaraahu rasuulka uu iibsaday, ma iibsanina, actaqahu waa xoreeyey, wa tabanaahu wiil ayuu ka dhigtay. Wa kaana wuxuu ahaa xilligaas almutabana, qofka wiil laga dhigto. Tabani waxaa waaye wiilkan anaa wiilkaygan ka dhigtay inuu qofka dhaho. Muctabaran mid loo arko kabnin xaqiiqiyi, sida wiil dhab ah, yarisu wuu dhaxlayaa, wa yuurithuna waa la dhaxlaya. Zayd ibnu Xaarithata ibnu Shuraxbiil sidaasuu rasuulka mawlihiisa ku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ayuu la joogi jiray. Aabihiisii markay yimaadeenna nebiga ayuu ka doortay, nebigana wuu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam. Wiilkiisii oo xaqiiqi ah ayuu ahaa marki, yani wiilkiisi oo tabani ayuu ahaa, laakiin waxaa ka dhexeeya calaaqa aad u heer sarrayso, yani gacan ku hayntiisii iyo wanaajintiisii oo dhan ayuu gacanta ku hayay. Wa ajaabat ayadan sidoo kale waxaa iyadana ajiibtay Ummu Ayman. Ummu Ayman waa taqaanin, xaadinatuhu, tii xadaaninaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, allatii Ummu Ayman taasoo zawajaha uu u guuriyey limawlaahu, mawlihiisii uu xoreeye Zayd ahaa. Soo ma jeedid? Gabadhaasina iyadana rasuulkaas dadkii rumeeyey ugu horreeyey ayay ahayd. Wa awalu man qofkii ugu horreeyey ajaabahu ajiibay rasuulka min gayri ahli beytihi, qoyskiisa aan ahayn. Ahlu beytka waxaa waaye qoyskaagii inta adiga kugu hareereysano, sida xaaskaaga iyo caruurtaadii iyo walaalahaaga iyo dadkaasi. Abubakar ibnu Abi Quxaafat ibnu Caamir ibnu Camar ibnu Kacab ibnu Sacd ibnu Taymi ibnu Murata Taymi Alqurashi, ninkaas ayaa isna ajiibay. Cabdullahi ibn Abi Quxaafa magaciisa ahaa. Cabdullahi ibn Abi Quxaafa oo Abubakr Sidiiq loo yaqaano, kaana wuxuu ahaa sadiiqan, nin saaxiib la ah lirasuulillaahi sala Allah alay wasalam qabla anubuwa, nebinimada ka hor hataa rasuulka waxay ahaayeen dad saaxiibo ah, saaxiibnimaa ka dhexaysay. Yaclamu wuxuu garanayay ninkan Abubakar ah matasafa bihi, rasuulka waxa uu ku tilmaaman yahay ama uu ku sifoobay ama uu ku tilmaanaaday min makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan ah. Kow, walam yachad calayhi, kuma uusan oqoonin kadiban been, mundu istaxiba, inta ay saaxiibada ahaayeen oo ay wada socdeen oo saaxiibada labada ahaa, marna kuma arkin rasuulka oo sheegayo been. Qofkii marka wanaaga ah ku taqaanay hadduu kuu sheego wax si kasii wanaagsan, horniyow adiga waa maalin kasta mara wax igu tuuri jirtay ma dhehaysid, oo wixii waa taqaanaa inuu run kuu sheegi jiray. Fa awal maa akhbarahu, markii ugu horreysay oo uu u warramay oo u sheegay birisaalati illaah, Ilaahay risaaladiisii in ay rasuulka soo gaartay oo sidaas fariisida uu yahay, asraca Abuubakar waa degdegay bitasdiiq, rumaynta ayuu ku degdegay, maba shakeynibu. Wa qaala wuxuu yidhi: biabii anta wa ummihi, ha lagugu furto. Ereygan waa erey Carabta isticmaali jireen, qofka ay dhahayaan aabbahay iyo hooyaday ha lagugu furto, yacni qofu ay u tilmaamayaan meel weyn inuu ka taagan yahay. Ha lagugu furto biabii aabbahay, anta adiga iyo wa ummi hooyadayba, labadaasba intaa isku daro aan adiga kugu furanayaa wey. Ahlu sidqi anta, runta ahelkeedii ayaa tahay, oo qof wax been aan ka sugaayo ama aan inuu wax ka sugaayo ma tihid. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan marag ka ahay oon qirayaa laa macbuuda bixaqin ila Allah, wax xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah mooyaane, wa annaka rasuulullah, adigana inaad tahay rasuulka Alle ayaan qirayaa yaa rasuul Allah. Abubakar markaa sidaasuu ku muslimay. Wa kaana radia allaahu canhu, Abubakar wuxuu ahaa sidiisaba markii hore sadran, nin muuqdo oo horjooge ah, mucadaman la weyneeyo fii Quraysh, nin Quraysh dhexdeeda magac ku leh oo la weyneeyey ayuu ahaa. Intaa waxaa u dheeraa calaa sacatin min almaal, xoolo badnaanna wuu dheereedoo nin xoogaa haystana wuu ahaa, wa karami alakhlaaq, iyo akhlaaqda mideeda wanaagsan. Qof hadduu xoole iyo isku hel akhlaaq wanaagsanaan, meelaha ugu fiican weeye dadka qiimaha iyo bulshada uu ku dhex yeesho. Marka calaa sacatin lala qabo waasicnimo oo min almaali, xagga xoolaha, xoolo fiicanna waa haysta, wa karami alakhlaaq, akhlaaqda mideeda wanaagsanna Wuu ku dul sugnaa calaa sacati min almaal wa calaa karami alakhlaaq. Wa kaana min acafi nnaasi, dadka kuwa ugu dhoorsan ayuu ahaa. Sifaadkan waxaa la rabaa qofka muslimka marka loo sheegayo inuu nafsadiisa ka raadiyo. Sakhiyan ayuu ahaa, deeqsi ayuu ahaa, qof sakhi ah. Soomaaliya sakhi way dhahaan. Yabdulu lmaala, xoolaha bixiyo, bakhiil ma ahayn. Bakhiilnimada waxa ugu xun waay. Muxababan, mid la jecel yahay ayuu ahaa, fii qowmihi, tolkiisa dhexdiisa. Xasana almujaalasa, la fadhiisigiisuna mid wanaagsan yahay. Nin oo agtiisa laga kala cararaya ma ahayn. Qof wuxuu ahay, muxuu ahay, oo dadkiisu jecel yihiin, oo dadkiisu la fariisigiisa ay ka helaan, gacantiisu furan tahay, dhoorsan oo aan dadka ku dhicdhicin. Marka walidaalika arrimahaasi lasoo sheegay kullihii dhammaantiisa, kaana wuxuu ahaa Abubakar min rasuulillahi sala allah alay wasalam bimansilati alwasiir, booska la taliye wasiir oo kale ayuu u ahaa. Fakaana nebiga had iyo jeeraale wuxuu ahaa yastashiiruhu, mid kala tashto Abubakar, fii umuurihi, arrimihiisa, kulliha dhammaanteed. Arrimihiisoo dhan ayuu kala tashan jiray ninka la yidhaahdo Abubakrin Sidiiq radia allahu canhu wa ardaah. Wa kaanat idacwatu, dacwadiina waxay ahayd xilligaasi, ilal islaami, dadka diinta loogu yeerayo, siran ayay ahayd, waa qarsoodi. Khadiija iyo Cali iyo Abubakar iyo sidaas oo kale dadkaas unbaa loo sheegsheegayo, qaab sir ah ayaa dadka lagu gaarsiinayo. Limaada? Xadaran, digtooni laga qabo darteed, min mufaaja'ati alcarab, carabta inay ku kediyaan, biamrin shadiid, arrin aad muxuu ahay u adagoo kahada kan oo kale ah. Hal mar haddii carabtii lala hortago waxa awadiina waa baatil, waxaa laga baqay in arrintaasi ay ka dhalato radulficli adag inay ka dhalato ayaa laga baqay. Fayascub, marka uu adkaado, istislaamahum, isdhiibidooda. Fa kaana wuxuu ahaa calayhi salaatu wassalaam laa yadcuu, midaan u yeerin, ilaa man yathiqu bihi, qof uu ku kalsoon yahay moogiye, qof kale nebiga uma yeeri jirin calayhi salaatu wassalaam. Arrintaa marka aaday muhiim u tahay oo dacwada xikmadaha ay u baahan tahay waxaa ka mid a in si tadriiji ah loo wado, dadku waxa ay yaqaanaan looga bilaabo, kuwa aad isugu dhowdihiin aad ka bilowdo, kiskis usluubba usluubka uu ka fiican yahay inaad isticmaasho. Haddii laakiin aad meeshii lagu dambaysiin lahay aad soo hormariso, waxaad dhici karto dadkiiba inaad isfahmi weysaan ama aad kala muxuu ahay carartaan. Abubakar radia allahu canhu wa ardaah markuu Ilaahay diinka fahamsiiyey lama fariisan, isagiina xil iyo mas-uuliyaddii ayuu qaaday. Isla markii wuxuu bilaabay in uu dadka diinta ugu yeero oo kaalintiisa uu qaato. Wadacaa, wuu u yeeray Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu ila alislaami man yathiqu bihi, isna dadka uu ku kalsoon yahay oo min rijaali Quraysh, Quraysh raggeedii akhyaarta ahaa ayuu ku bilaabay inuu u yeero. Fa ajaabahu, waxaa markiiba ajiibay oo warkiisii dhegaystay jamcun, tiro koox ayaa markii warkiisa qaadatay, leanna qof wanaagsan waay. Waxyaalaha dacwada wanaajinaya waxaa ka mid a dadka dacwada u qumaya inay yihiin dad wanaagsan oo bulshada aan xumaan loogu dhex aqoonin. Minhum waxaa ka mid a Cuthmaan ibnu Cafaan ibna Abilcaas ibni Umayat ibni Cabdi Shams ibni Cabdimanaaf Alamawi Alqurashi, saxaabiga jaliilka ahaa, Dhanuurayn. Ninkaasi isla markiiba xaqi ayuu qaatay. Walamaa calima, markii uu ogaaday, camuhu, adeerkiisa Alxakam, biislaamihi, markuu maqlay, awthaqahu, waa xirxiray, kitaafan, garbadub ayuu u xiray. Wa qaala, wuxuu yidhi: targabu, ma ka tegaysaa, can diini aabaa'ik, diinta aabayaashaa miyaad nacaysaa, ilaa diinin mustaxdath, diin bidca ah oo cusub hadda la keenay, diin mustaxdath ah miyaa hadda raacaysa? Waabuu ku xanaaqay, garbadub uu xiray. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa axulluka, xariga kaa furi maayo, xataa tadaca, ilaa aad ka tagto, maa anta calayhi, waxaan aad ku sugan tahay oo diintan bidcada aad raacday, ilaa aad ka harto kaa furi maayo xariga. Faqaala Cuthmaanna wuxuu yidhi: wallaahi laa adacahu, Allan ku dhaartay ka tegi maayo, walaa ufaariquhu, mana faaruqayo, ama idil ama idaa waxa la dhaho. Falamaa ra'aa, markuu arkay, Alxakam salaabatahu, adeegiisa, fi lxaqi, uu ku adag yahay, tarakahu, waa iska sii daayay. Ruuxa inkaarqabaha iska daayo is yiri, yuu kugu dhiman, uu ku rafaaday ilan. Haddii marka qofka diinta aysan dhab ka ahayn, maalin walba waxaa maqlaysaa qof laleeyahay diintu ka baxayo, xoogaa lacagaa loo sheegay. Awel marka horeba dhab kama ahayn. Dadkaana ayagoo la dilaayo, la garaacayo ayaa tabar loo la'yay.
Wa kaana wuxuu ahaa Cuthmaan radia allahu canhu kahlan, garmadoobe, yunaahizu ku dhow athalaathiina min cumrihi, 30 jir ayuu ku dhowaa xagga cumrigiisa. Wa minhum waxaa ka mid ahaa raggaas culus oo soo muslimay Azubayr ibnu Alcawaam ayaa ka mid ahaa ragga uu u yeeray oo Abubakar ka ajiibay radia allahu canhu. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Azubayr ibnu Alcawaam ibnu Khuwaylid ibni Asad ibnu Cabdilcuza ibni Qusay Alqurashi. Ninkaani waa xawaariyi Rasuulillaah. Wa ummuhu, hooyadiisana Safiya binta Cabdilmutalib, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo isaga qaraaba ka dhexaysa. Wa kaana wuxuu ahaa camu Zubayr, Zubayr markuu muslimay adeerkiisii dagaal adagu ku qaaday. Wa kaana camu Zubayr wuxuu ahaa yursilu dukhaana calayhi, qiiq ayuu ku dayn jiray, inta la xiro oo qiiq lagu sii daayo naqaska lagu xiri jiray. Wa huwa muqayadun, isagoo xirxiran. Sababta waa maxay? Liyarjica, inuu ku noqdo darteed, ilaa diini aabaahi. Faqawaahu Allahu, Allah ku adkeeyey oo ku xoojiyey, bithabaati, sugnaasho. Wa kaana wuxuu ahaa shaaban laa yatajaawazu, aan dhaafin, sina alixtilaami, da'da qaangaarka midaan dhaafin ayuu ahaa. Cajiib, raggaasi yaryar oo da'dooda sidaas ay tahay, yacni way adkaysteen. Si kasta haddii la yeelana waxbaa laga qaadi waaye. Iimaanka waa saas, idaa khaalada bashaashat alqalb, iimaanka markuu qalbiga dheeho waxba lagama qaadi karo. Wa minhum waxaa ka mid ahaa Cabduraxmaan ibni Cawf oo aad taqaaneen, saxaabiga jaliilka ah, ibnu Cabduraxmaan ibni Cawf ibnu Cabdi Cawf ibnu Cabdilxaarith, may ibnu Cabd ibnu Alxaarith way saas way. Cabduraxmaan ibni Cawf ibnu Cabdi Cawf ibnu Xaarith ibnu Zuhrat ibnu Kilaab Alqurashi. Waa dareemi kartaa rasuulka meesha kasoo galaya. Wa kaana ismuhu, magaciisa wuxuu ahaa fi ljaahiliyati, waqtiyadii hore, Cabdi Camar. Fasamaahu calayhi salaatu wasalaam, nabigaa wuxuu ku magacaabay oo u bixiyey Cabdiraxmaan. Meeshaan u fiirso, waxaa la rabaa magacan Cabdi waxa ka dambeeya inay magacyada Allah mid ka mid ay noqoto, Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, Cabdurasaaq, saasaa la rabaa. Laakiin nebiga markuu arkay Cabdi Camar wuu ka bedelay. Annaga waxaa la yaab leh maanta ina arkaysid qof la dhahay Cabdi Cumar ama Cabdi Cali ama Cabdi Xasan. Sax ma aha. Magacaas Cabdi waa in lagu daro magacyada Ilaahay mid ka mid a, Cabdullaahi, Xasan, Cabdi, Cabdullaahi ama Cabdiraxmaan Maxamed, Cabdiraxmaan Cali, saas la dhaha la rabaa. Laakiin haddaa dhahda Cabdi Cali, nebigu wuu ka bedelay Cabdi Camar. Wa kaana waxaa ka mid ahaa, wa minhum waxaa ka mid ahaa raggaasi qiimaha badan Sacad ibna Abi Waqaas. Waa da raggii odayaasha ahaayo taqaanay oo cajiibka ahaayo diintan soo nusreeyey waay. Xilligay soo wada muslimeen bal u fiirso Abubakar kaalinta weyn ee uu qaatay, bal eeg. Qofka muslimka waxaa la rabaa marka inuu diinta u dhaqaaqo, wax unbaa soo kordhinaysaa. Sacad ibna Abi Waqaas, Malik ibnu Uhayb ibnu Cabdi Manaaf ibnu Zuhrat ibnu Kilaab Azuhri Alqurashi. Hahe, ninkan marka nin culusna waa ahaa, hooyadiisana way joogtay. Walamaa calimat ummuhu, hooyadiisa markay maqashay oo ogaatay Xamna binta Abi Sufyaan ibni Umaya biislaamihi, qaalat lahu, waxay ku tidhi: yaa Sacdu, Sacadow, balaqanii, waxaa isoo gaaray, annaka adiga qad saba'ta, inaad laabatay oo diin kale aad qaadatay. Saba waxay dhihi jireen qofka diintooda inta ka baxo diinteena soo raaco, saabi ay u yaqaaneen. Fa wallaahi, way u dhaaratay, Allaan ku dhaartay Sacadow, nin baari ah hooyadiisa jecelna waa ahaa, laa yudilunii saqafun, saqaf ima harayn doono. Yacni waxay leedahay ina dhahdee rabtaa, mana harsanaayo kulaylka iyo qabowgana meel kama galaayo ilaa aad soo noqoto, cunto iyo cabitaanna ma cabaayo ilaa aad Maxamed ku gaalowdo. Saasay dhihi rabtaa. Laa yudilunii, ima hareeyo, saqafun sanqaaf, min alxarri kulayl iyo walbardi qabow, kulaylka iyo qabowga hoos kama galaayo. Haye, wa ina aطacaama, cuntadii wa sharaabana, calaya xaraam ayay iga yihiin. Ilaa iyo goorma? Xataa takfura bimuxammadin, ilaa Muxamed aa ku gaalowdo. Hooyadaa ka waran saas dee ku dhahd, maxaa samaynay? Ninkii waa wareeray. Nin saxaabi wuxuu ah nin baari ah, hooyadiisa baari ahna waa ah. Wa baqiyat, way baaqi ahaatay, kadaalika sidaas iyo qoraxdii fadhida iyo kuleylkii iyo qabowgii, 3 ayaami, 3 maalmood. Muxuu sameeyaa ninkii? Fa jaaa Sacad, wuxuu u yimid ilaa rasuuli illahi sal slam, wa shakaa ilayhi, wuxuu uga cawday amra ummihi, hooyadiisa taladeedi, arrinkeedii. Hooyaa saasay tiri, geed maxaa harna ma galaayo, qabow ma ka gabanaayo, cunto ma cunaayo, cabid ma cunaayo, 3 maalmood ay maraysaa, waa besteed, maxaa sameeya?
Fanazala, rasuulka intuusan jawaabin waxaa ku soo degay fii dalika tacliiman, isla markiiba waxaa timid duruus. Waxaa yimid qowlullahi tabaaraka wa tacaala fi suurati Alcankabuut. Aayaddan marka waxay u sheegi rabtaa waalidkaaga hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahayba xaqu kugu leeyahay, inaad xiriirisaa lagaa rabaa, inaad adeecdaa lagaa rabaa, warkiisa inaad maqashaa lagaa rabaa. Laakiin arrinta markay soo gaarto diinta ka bax iyo muslimka diid iyo gaal soo noqo, arrinta way dhammaatay. Wixii walaalnimo bisa idinka dhexeeya maahane, diinka bixid idinkama dhexayso. Maxaa yeelay waalidka Allah ka weyn. Alla wuxuu yidhi: wawasaynaa, waan u dardaaranay, alinsaana biwaalidayhi xusnan, inuu wanaag u sameeyo oo wanaajiyo ayaan u dardaaranay. Haye, laakiin wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan, litushrika bi, inaad ii shirkiyeysid, maa laysa laka, wixii aan kuu sugnaanin, bihi isaga cilmun, waxaadan aqoon u lahayn inaad ila wadaajiso, hadday juhdi ku bixiyaan iyo dadaal, falaa tudichumaa, ha adeecin. Wixii walaalnimo, wixii waalidnimo, wixii ahalnimo, diyaar, ixsaan u samee. Laakiin markay timaado xaqa Alleh iyo Ilaahay inaa waxaan la oqoonin lala wadaajiyo, falaa tudichumaa. Sababta waa maxay? Ilaya, aniga xaggayga ayaa marjicukum, labadiinaba anaa iisoo noqonaysaan. Marka haddaa xag ku noqotid adoo mushriga, waxba kuu tari mayso hooyada. Fa unabi'ukum, waan idin warrami doonaa, bimaa kuntum, wixii aad ahaan jirteen, fi dunya tacmaluun. Wasaahu jala dikruhu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dardaarmay saxaabiga jaliilka iyo intii kaloo la mid ahba, biwaalidayhi, labadiisa waalid. Wa amarahu, wuxuu faray, bilixsaani, insaankii waay. Wasaahu alle insaankii wuxuu u dardaarmay jala dikruhu biwaalidayhi, labadiisi waalidood ayuu u dardaarmay. Wa amarahu, wuxuuna faray, bilixsaani ilayhima, mu'minayni kaanaa aw kaafirayn, mu'min ha noqdaan, gaala ha noqdaan, in ixsaan loo sameeyo. Amaa idaa dacawaahu, laakiin hadday ugu yeeraan labadii waalid oo xeendaabkoodii inta soo dhaafaan ay ugu yeeraan lil ishraaki, Ilaahay in wax la wadaajiyo, markaas la yeeli maayo. Maxaa yeelay markaasi falmacsiyatu, in waalidkii lagu caasiyo, mutaxatimatun, mid muxatam ah, waajib u ah. Haddii inta la yidhi waalidow khayr ah laydin siiyo, waxaa rabtiin waa laydin siinaya, warkiina waan yeelaya, laakiin Ilaahay kheyrkiisa waxba lama wadaajinayo, iga daaya, ay diidaan, falmacsiyatu, caasiyowdii iyo in lagu caasi garoobo waalidka warkooda la diido, mutaxatima waay. Maxaa yeele lianna kula xaqin, xaq walba, wa in caduma, haba weynaadee, saaqidun, kii dhacay way hunaa halkan. Markii Ilaahay lasoo gaaro, xaqa si kasta uu u weyn yahay, halkan markuu soo gaaro waa eber, waa dhacaya. Haddaba falaa daacata, adeecid ma u sugnaanin, limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq, makhluuq bini aadam ama wax Ilaahay uumay subxaana wa tacaala adeecid uma sugnaanin fii macsiyati alkhaaliq, Allaha khaaliqa ah caasigaroobidiisa. Yacni markii loo barbar dhigo in Allah lagu gaaloobo, daaca ma leh bini aadam wey. Madaxdii amarkaa i siisay iyo waalida i amray iyo meeshii way ka baxaysaa. Uma intaa kadib qaala alla wuxuu yidhi: ilaya marjicukum, anaa iisoo wada noqonaysaan. Man aamana, qofkii rumeeyo oo minkum idinka idinka mida, iyo waman ashraka, qofkii shirgi yeelow. Fa ujaaziikum, waa idin abaalmarinayaa, xaqa jazaa'ikum, abaalmarintiina dhabta ah. Saa darteed marka qofka waa inuu fahmaa masiirkiisa iyo ma'aalkiisa dambe uu ka fekero. Wa fii khitaami hadihi alaaya, aayadda gabagabadeedii waxaa ku sugan faa'idataani, laba faa'iido. Maxay kala yihiin? Kow, altanbiihu, baraarujin la isku baraarujiyey, calaa ana aljazaa'a, in abaalgudka, ila Allah, alla xaggiisa uu ahaaday. Sidaa darteed falaa tuxadith nafsaka, naftaada ha uga sheekaynin, bijafwatihimaa, waalidkaagii goyntoodii in aad goyso, liishraakihima, yacni in ay gaala yihiin oo mushrikiin yihiin dartooda in aad u goyso, naftadaada ha uga sheekaynin. Taas horta ayadda wayna baraysaa. Tan labaad, walxad, baraarujin la isku baraarujiyey, cala athabaati, ku sugnaasho, fi diini lagu sugnaado. Maxaa yeelay haddaad diinta ku sugnaato jannaa gelaya, haddii kalena ciqaaba kugu dhacay. Marka in la isku baraarujiyo diinta oo lagu sugnaado, lianlaa yanaala, si uusan qofkii u gaarin, shara aljazaa'i, abaalgud xun, fi lukhra, maalinta qiyaamaha. Sheekha marka jazahu Allahu khayr aayaddii ayuu tacliiq saaray. Wuxuu ku marka laba arrimoodoo muhiima kusoo koobay in ay aayadda.
Na barayso abaalgudka Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa inuu ahaaday, oo waalidka haddii aad u abaalguddo oo aad muxuu ahay ku dadaasho, Ilaahay wuu kaa abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Haddii marka aadan u abaalgudinna, Ilaahay baa kaa abaalmarin doono. Tan kale, in la isku baraarujiyey diinta inaad ku sugnaato, oo haddaad aabbahay ii diid intaad iska dhahdo waan gaaloobayaa, hadhow waxba kuu tari ma doono. Saas la soco. Waxaa ka mid ahaa casharka intaan kusoo gabagabaynaynaaye dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo hanuuniyey oo ka aqbalay Abubakar, Dalxat ibnu Cubaydillaahi ibni Cuthmaan ibnu Camar ibnu Kacab ibnu Sacad ibnu Taymi ibnu Murata Taymi Alqurashi, ninkaasaa ka mid ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa ninkan Dalxat ibnu Cubaydillaah qad carafa mid horay u ogaaday oo gartay min aruhbaani, kuwan oo suufiyada kiristanka wuxuu ka maqli jiray oo ka ogaaday dikra arasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sheegidiisa iyo wa sifatahu, rasuulka tilmaantiisa. Intuu ka bartay nimankan ruhbaanta ahoo joogo ayuu ka dhegaystay. Falamaa dacaahu, kolkii uu u yeeray Abubakar, wa samica uu ka dhegaystay min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam maa wixii nafacahu allaahu alla uu ku taray oo ku deeqay bihi isaga ku nafciyey, wa ra'aa uu arkay addiina diinkii oo matiinan mid adag inuu yahay, baciidan ka fog camaa calayhi alcarabu, carabta waxa ay ku sugan yihiin maanta oo min almathaalibi cayba ah, min almacaayib, baadara waa degdeg ila alislaam. Dalxat ibnu Cubaydillaah, bini aadamka maa taqaanaa, qofka hadduu aqoon leeyahay ama wax uu sii akhriyey, mar walba waa ka fiican yahay midka dhagaha xiran. Oo qofka wax sii akhriyey markii aqoonta waxay keenaysaa waxyaalo badan oo aadan ogeyn inaad aragtid, gaar ahaan akhrinta badan qofka waxbuu ka faa'iidaa. Dalxahan wuxuu maqli jiray oo ka maqlay nimankii ruhbaanta ahaayoo ka sheekeynaya rasuulka iyo tilmaamihiisa iyo inuu nebi soo bixi doono iyo arrintii marka faa'iida u yeelatay. Wa kaana Dalxa wuxuu ahaa qad carafa mid gartay min aruhbaan ayuu ka ogaaday oo ka gartay dikra rasuuli sala allah alay wasalam, rasuulka sheegidiisa iyo wa sifatahu tilmaantiisa, inuu Maka kasoo bixi doono, inuu saas yahay, dhabarka inuu xas ku leeyahay, wahaakada. Isagoo marka dhegihiisa ay taagan yihiin waxaasna maqmaqlay ba Abubakar oo socdo u tago yiri, nin saani wax u jiraan. Falamaa dacaahu, markii uu u yeedhay Abubakar oo yiri, war diintaana timid, Nabi Maxamedaa lagu soo dejiyey, iska soo muslim, nin akhyaara tahay, oo rasuulka inta loo keenay qur-aanka lagu dul akhriyey, wacdiga loo jeediyey, wa samica uu ka dhegaystay min rasuulillaah maa wixii nafacahu allahu bihi alla uu ku taray uu ku deeqay, macnaa wixii Ilaahay uu ku nafciyey ninka, wax alla uu ku anfacay baa Ilaahay macnaha rasuulka ku akhriyey. Nin caqli leh waa ahaa. Wara'a diina, diinkii ayuu arkay matiinan inuu yahay mid adag oo wax beenbeen lasoo dhooba aan ahayn, baciidan ka fog camaa calayhi alcarabu, carabta waxay ku dul sugan yihiinoo min almathaalibi cayba ah, qamriga iyo fisqiga iyo xumaanta iyo sanam la caabudo iyo waxaasoo dhan. Baadara markaasuu u degdegay ila alislaam. Arrin muhiima ku jira cashirkeenan caawa. Koo waa maxay? In dadka ahalka ah in aad dacwada ka bilowdo, dadka saaxiibada aad tihiin oo adiga gurigaagooba waxba aan ka jirin oo islaantaada salaad dukanayna haddaad diin u akhrin haddaa dhahdo, waxa nuqsaan weyn ayay tilmaamaysaa. Dacwada marka siduu Ilaahay amray, wa andir cashiirataka alaqrabiin, laganama wado in ilaa wa ilaa intay kaa yeelayaan cid kale ha u yeerin. Dadka kalena waa u yeeraysaa, ayagana ayagaa focus ka saaraysaa, caruurtaada ku dadaalaysaa, ahalkaaga, walaalahaaga, waalidiintaada, eedooyinka, habaryaasha, abtiyaasha, dariska, saas waa. Tan kale, dadka wanaagsan oo akhyaarta saaxiibada aad tihiinna waa la gaarsiiyaa, oo inaad iska fiirsato qofkii saaxiibkaa ahaayo xumaan ku dhex jiro, adigana aad masaajidka aaddo, asigana soo qayilaya aad ka tagto ma fiican. Sidoo kale waxyaalaha muhiimadda waxaa ka mid ah in qofka xilka diineed markii uu barto diintaba inuu hore u dhaqaaqa la rabo, ee aadan dhihin intaan shahaado ka qaatay iyo inaan diinta fiican u bartay iyo dadka Ilaahay ka baqa, aakhira loo socdaa, salaada dukada waa la dhihi karaa. Sida Abubakar Sidiiq hadduu soo muslimay markaasuu dhaqaaqay. Fiira ragga uu keenay: Cuthmaan bin Cafaan, Zubayr ibn Cawaam, Cabdiraxmaan ibn Cawf, Sacd ibn Abi Waqaas, Talxat ibn Cubaydillaah iyo kuwo kaloo badan. Marka mas-uuliyadda in la garto oo la dhaqaaqo unbaa muhiimadda, ma ahane qofka inuu meel iska fadhiisto ma aha. Wajazaakum allahu khayran, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Darsigeeni 11aad halkaasuu noogu dhan yahay.